Waayahay, waa war kaloo deg dega. Haddii aad horay u maqli jirtay, siyaasaddu ma lahan saaxiib joogtaa, balse dana joogtaa ayay leedahay. Hadda ayaanu aragnaa si baraatika oo toosa halkan ay boolisku ku sugan yihiin, hubkan sidaan u tirada badanna laga soo bandhigay, oo xitaa diyaaradaha droniska loo yaqaan isqarxiya, qoryaha sharpshooterska la yiraa ay ku jiraan. Waa hotelkii Elite oo leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya, sidoo kalena saaxiib weyn ay ahaayeen sanadadii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa mar la taliye madaxweyne usoo noqday. Maanta waxa ay maraysaa in si toosa la iskaga aarsado, oo siyaasaddii ayaa loo bedelaba in la kala aarsado. Weliba dadka kala aarsiga samaynaya maanta oo ganacsiga iyo sidoo kale arrimihii gaarka iska burburinaya, weliba cadaawad meeshii ugu dambeysay ee xilligan ka marayso, xitaa ay gaartay in baasaboorradii diblomaasiyadka ahaa ee lagu safraayey la iska kansalo, la iscunaqabateeyo, airportkii waraqad la iska dhigo, la yidhaahdo ma bixi karo dalkana kama bixi karo Cabdullaahi Maxamed Nuur. Ninkan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay isku qabteen, balse Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa si weyn waxa uu ugu milmay bilooyinkii u dambeeyey siyaasadda, iyadoona midaasi ay galaafatay in maanta uu marayo hoteelkiisii in la dhaho waxaa loo bedelaya saldhig military, oo ciidamada dowladda ayaaba halkaasi saldhig ka samaysan doona. Xaaladdu ama siyaasadda adag ee labada nin u dhexaysa waxay gaartay meeshii ugu sarreysay oo khilaaf laba qof ama laba siyaasi u dhexeeya uu gaaro. Ilada marka hore muuqaalkan iyo sidoo kale Macalin Mahdi oo si toosa noogu sharaxaya in hoteelkan waxaan hub halkan yaalla tiradaas qaba, noocyo kasta ee kala duwan ee hub leh, in hoteelka dhexdiisa laga soo qabto, inkastoo dowladda Soomaaliya si weyn loogu eedeynayo in hubkan ayada hoteelka gelisay oo hoteelka uusan ku jiro hubkan. Ilada marka hore kib ka mid a muuqaalkan, kadibna muuqaalka faahfaahsan iyo sidoo kale labadan nin oo xilligan si weyn isku haya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa.
Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisa iska leh, securityga hoteelka iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaan la socotaan hubkii sharci darrada ahaa, qoladay qaswadayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mida ayaa lagu hayay hoteelkan runtii hotel.
Waa hagaag. Khilaafkan u dhexeeya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayahan ama sabankan siyaasadda Soomaalida laguma arag laba siyaasi oo noocan u dhaqmaysa, oo xitaa siyaasaddii isku hayeen ee khilaafka ahaa ee ka dhexaysay ama mucaarad iyo muxaafad ahaan ay isku hayeen inta ka tallawday gaartay goobihii ganacsi ee goonida ama shakhsiyaadka goonida loolahay saameysay. Waayahan soomaana arkin, balse siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana baraysa in qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aragti duwnaada, mucaaradka ku biira, halkaas unuu kala kulmi doono cawaaqib xumo kale oo saameysa, xitaa hadduu leeyahay goobo ganacsi oo gooniya ama meelo gooniya ama waxa isaga u gooniya Muqdisho ama markaas meesha dowladda ka arrimiso oo kuleeyahay inuu la kulmi doono cawaaqib xumo maalkiisa ay saameyn doonto, xitaa ehelkiisa iyo sidoo kale ganacsigiisa ay saameyn ay ku yeelan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ayaa sanadkan si toosa noo baraysa. Maahan waraan iska leenahay iyo sidoo kale been abuur Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u samaynayno, balse Cabdullaahi Maxamed Nuur ayay tani qabsatay. Dowladda ayuu kasoo horjeestay. Weliba maalmo yar ka hor markii uu kasoo jeestay ayaa halkaasi waxaa u guuray oo tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la rumaysaya inay tahay saameynta ama dhibaatada weyn meesha ay kasoo gaartay oo usoo weeraray inay tahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo duldegay adeegsaday, iyadoo weliba Cabdullahi Maxamed Nuur oo ahay siyaasiga keliya ee saameynta lahaa ee markii halkaas Sheekh Shariif dagaalku ku qabsaday garab taagnay inuu ahay Cabdullaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale Cabdullahi Maxamed Nuur hubkiisii Muqdisho wuu kala baxay ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe Cabdiwuul ayaa dowladda Soomaaliya ay sii eryanaysay. Sidoo kale baasaboorkiisii diblomaasiga ahaa ee uu ku safri jiray ee dadka siyaasiyiinta ama siyaasadda ku jira ay ku safraan waa la kasalgareeyey, waraaq ayaa laga dhigay ayaa maqlay, xitaa sida ay wararku nagu soo gaaray airportka oo maba safri karo, dalka kama bixi karo ayay ka dhigan tahay. Waxaa lagu shaambadeeyey in hubkan tirada badan oo mucaaradka gabaad u ahaa Cabdullahi Maxamed Nuur halkaasi ku aruurinaya. Sidoo kale labadan ayaa si weyn isugu qabtay siyaasadda kuna kala buuday ka gadaal markii warar la helay ay tilmaamayaan in Cabdullaahi Maxamed Nuur uu si weyn u doonayay in Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, lagu bedelo kursiga Hirshabeelle, madaxtinimadana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdullaahi Maxamed Nuur u dhiso, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cagajiid ka muujiyay arrintaas. Mucaaradka ayuu ku biiray, balse Hay haatan limaa tuucaduun ayaa ku dhacday. Wax la arag oo la maqal ayay ka raacsisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meel kaste cunaqabateyn ayay ka saarto, xitaa ganacsigii gaarka u lahaa ayay saamaysay, oo hub tiro badan ayaa hoteelkiisii maanta dhex dhooban oo laleeyahay hoteelka ayaa lagu qabtay. Waa saameyn weyn oo xitaa hadduu dib usoo kabto ganacsigii ku yeelan doonta, maadaama ay halkaasi dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka qurbo joogta ay u badnaayeen dadka ku tiirsanaa hoteelkan, ganacsiga adeegyada oo bixiyo ku tiirsanaa. Saameyn culus ayay ku yeelatay, waxaana laleeyahay waa cadaawad cusub oo siyaasadda Soomaaliya ka dhex bilaabatana sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka hayo. Ila daawo Macalin Mahdi oo halkaasi ku sugan, warbaahinta kula hadlaya, sheegana in hubkan tirada badan, droniska, qoryaha culculus oo garbaha laga tuurayo, derbiyada iyo shoobka lagu burburiyo, diyaaradaha isqarxiya droniska loo yaqaano, dhammaan qeybaha kala duwan oo hubka ay ku jiraan, waa hub aad u tiro badan, hoteelka ayaa laga soo bixiyey ayuu boolisku leeyahay. Ila daawo muuqaalkan.
Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaan la socotaan hubkii sharci darrada ahaa, qoladay qasoodayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mida ayaa lagu hayay hoteelkan. Runtii hoteelkan wuxuu ahaa hotel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminayo isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaa la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, sniperkaas, maaragtay, qoryahaas labadaas buruufa waxaa keentay in la daaho qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo la jabiyo laga baaqsanayay ayaa keenay in muddaaba maaragtay la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdaan iyo dhaqaalahan iyo quruxdaan iyo ka muuqato, caasimaddaanna oo ahayd il, in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aadi iyo waxayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid a. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo oo maaragtay saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, wax la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato middii ugu dambaysay taariikhda, middii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwa booliisiya ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan shaqaynayna, ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsana, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaalida u taga oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, wax soo ugu maaragtay resource-ka badan ay ka mid tahay oo dhaqaala dabiiciga ay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga ay la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii.
Mar kale waxaan leeyahay marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabuleen oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin. Hebel saana wuu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaad afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeelay adaa qora soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiinniyaan nahay. Shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonnaa ama waa inka tegi doonnaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas-uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaani dadkaan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsigeliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquunintii xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Waqtigaa hebel u soo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakartaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana bannaanbax. Bannaanbax afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub, waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas-uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Hoteelka maadaama hubkan aa ku soo bandhigteen.
Annaga hubkaani nagalama qabsan. Sidee ku caddaynaysiin in hubkaan uu yahay kii mucaaradka aad ka qabateen oo ku dagaalamayay?
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka inaad kala heshaa laydinka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka istaafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dawladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been nagu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin, amniyaa suganaa lalahaa, waa qaraxa dhacaya, dhibkaa jiray, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego.